Maamulka gobolka Karkaar ayaa odayaashay weliba waxgaradka waxay u gudbiyeen amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar nooga soo diray wariye Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Giirow.
Kulankan maanta ka dhacay gudaha magaalada Qardho ay wada qaateen maamulka gobolka, mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha gobolka ayaa ahaa mid lagu shaacinayo xilliga ay dhacayso doorashada golaha deegaanka iyo weliba shuruudaha laga doonay xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Qardho, kuwaasoo soo xilistooda maalmahan si weyn looga dareemayay gudaha magaalada Qardho. 7dii bishan ayay ahayd markii la kala diray golihii deegaanka ee degmada Qardho, kuwaasoo xilhintoodu ay ku ekayd Agost. Wareegto ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland ayaa loogu magacaabay in xilka guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay sii hayaan muddo 20 casho ah guddoomiyaha wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Said Ciise Hogaamo iyo ku-xigeenkiisa Burhaan Xaaji Cabdiraxmaan. Isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Karkaar Maxamed Muuse Ismaaciil oo goobta ka akhriyay shuruudaha laga doonay xildhibaanada cusub ayaa ugu horreyn odayaasha ka codsaday inay soo dedejiyaan soo gudbinta xubnaha cusub, waxaana loo qabtay inay kusoo gudbiyaan muddo 2 maalmood gudahood ah. Wuxuuna sidoo kale sheegay in maalinta Arbacada ee fooda inagu soo haysa ay dhici doonto doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa.
Intaana gelin, waxaan ka hormarinayaa inaan wakti harin. Wakti ma harin markaynu horumarkeena iyo degmadana ka shaqeynayno arrinteeda aynu u fiirsanayno. Wakti ma harin, mashaariicdii baana ku taagan. Waxaa la rabaa in lagu dhammaystiro muddo 3 beri gudaheeda. Golaha deegaanka waxaa la kala diray waqtigiisa Agost buu dhammaaday, wuxuu ku ekaa 29-ka Agost. Waxaa la kala diray 7dii bisha. Shuruudaha laga doonayo qofka golaha deegaanka, shuruudaha kow, qof kasta oo muwaadin ah oo Puntlandara golaha deegaanka wuu soo geli karaa oo dadiisu aana 30 ka yarayn. Waa inaanay horey maxkamadii ugu xukumin dembi khiyaamo qaran ah. Guddi ka imanayo lasoo magacaabay, dowladdu soo magacowday, iyo guddi gobol ka tirsan baa guddiga ka mid ah baa iska leh xubinta qabashadeeda. Xubinta haddii xubin aan buuxin karin shuruudaha ay noqoto, waa inuu bulshada dhexdeeda ku leeyahay sumcad qofkaa keenaysa. Xubinta loo dooranayo golaha shacabka waa inay ka muuqdaan noocyada bulshada ay isugu jirto. Noocyada bulshada ay isugu jirto waxa weeyaan waa ururada bulshada, macnaha kategoriyaal bay bulshadu leedahay: ganacsato, culimaudiin, maxaan ku aqoon-yahan, maxaan ku wax noocaasa, haween, sa noocaasa, dhalinyaro, noocaas oo kaleeto waa inay isugu jiraan. Xubinta beesha soo gudbiso waxaa la awoodeeda ansixinteeda xubintaas lasoo xulay iyaga oo raacaya qodobada kor ku xusan. Beeshu xubnaheeda la celiyo inay iyadu soo bedelato iyagaa iskale, nabadoonada iskale. Nabadoonka haddii ay hal nabadoon leeyihiin, halka nabadoon baa leh. Hadday laba nabadoon leeyihiin, inka ka badan ba labada nabadoonada iskale xubinta la qabto celinteeda. Marka horena nabadoonadu iyagaa keenaya. Soo magacaabidda xubinta nabadoonka ayaa iskale ama nabadoonada beesha.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan oo gebagabadii kulanka ka hadlay ayaa odayaasha kula dardaarmay inay soo xulaan xildhibaano tayo leh oo ummadda masiirkeeda ka shaqeeya, wuxuuna hadalkiisa kusoo gunaanaday in odayaasha looga baahan yahay inay xildhibaanada ay ka muuqdaan gabdho. Wixii khilaafaadana waxa uu sheegay inay xallin doonaan guddiga doorashada oo ka kooban shan xubnood oo uu asaga ka mid yahay.
Maanta idinku yeer soo gudbo. Waxaan maanta idinku yeernay in aanu golihii deegaanka, maadaama la kala diray, golihii deegaanka cusbaa dhismihiisii inaynu ka wada qayb qaadano. Haddii waxaa la yidhi si immediately waa in lagu dhamaystiraa, waa in Arbacada ciidka maalinta ka horeyso 9-ka bishu tahay waa in golaha deegaanka doorashadiisa dhacda. Waxaan maleynayaa maantana waa 5 maalmaha, 4 beri baynu jaanisana, sababtoo ah qoladii wasaaradda haddaanu nirina waxa iyaga laftooda dowladda ka eryaaya, qoladii hay-adaha hole waxaa dhacaya dee kutraadii 2016ka mashaariicda ahayd. Marka odayaal waxaan ku yeernay muxuu ahay, waxaan malanayaa Qardho muddaa la watay oo hadda raggu muddo badan buu arrintaa laga hadlayay, laakiin annagu aan muxuu ahay dhex gelin. Waxaan u malanayaa dadka hawshu kama ka dhammaad bay wadata. Hadda gurigii isagu ay wax ka dhammayna inuu dhamaysato, meelihii wax ka dhammaadeenna in ay soo dhammaystiraan oo soo xereeyaanin oo ay ku soo xereeyaanin isuduwaha gobolka. Guddiga dowla, guddiga waa shan xubnood iyo isuduwaha.
Waxa weeye wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha baa kow ka ah oo guddoomiyaha. Waxaa ku xiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka baa ku-xigeen ku ah. Waxaa xubno ah, muxuu ahaay, la taliyaha wasiirka oo gaashaan oo xagga amniga ah iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo gabar ah oo ina Daahir Dalmar ah iyo anigoo barasaab Cabdiquraan ah. Shantaas waxaan nahay guddiga iyo isxogay isduuhi oo xogaya noo ah. Guddigaas loo noo magacaaban yahay. Waxa muxuu ahaay waxaa lana ka rabaa marka wixii la conflict ama khilaafaad ama ka dhex jira dadka guddigaa leh ama dadka aan leenahay qarraha loo soo xulo waa inay noqdaan dad mas-uuliyadoodu ay munaasib tahay, dad aan balwad lahayn, aan soo balwad usoo doonan, qaad usoo doonan, balwad lahayn, maalkii lahayn, mas-uuliyiin odayaal ah.
Wareegtadan ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland ayaa imaaneysa xilli bulshada Qardho muddooyinkan ay isweydiinayeen goorta ay dhici doonto doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Daawuud Maxamed Xasan, telefishinka idaacadda SBC, Qardho.